Fadhigan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa loo ballansanaa ansixinta xubnaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay ee ahaa wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo guddida sare ee agaasimka Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa golaha ka hor akhriyay digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo magacaabay mas-uuliyiintani, taariikhdoodii waxbarasho iyo tii shaqo iyo sidoo kale waaye aragnimadoodiiba.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu ku qancay awooddiisa iyo kartidiisa aqooneed, markuu ku arkay inuu hanan karo xilkan mas-uuliyaddan, wuxuu u magacaabay inuu ahaado wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Cige.
Maalintii shalay ahayd waxaa suurtogeli weyday iyagoo xubnahani ay hor yimaadeen golaha wakiilada in la ansixiyo, taasi oo ay sababtay kooramka oo buuxsami waayey awgeed. Waxaana loo ballamay maanta, waxaana kooramka uu ku furmay 47 xildhibaan oo soo xaadiray, waxaana mid mid xildhibaanada golahu gacan ugu taageen iyagoo u codeynayay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo guddidan bangiga ee iyagu la ansixinayey. Waxaa xildhibaanadu cod gacantaag ah uga codeeyeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo intaan la ansixin la siiyey wakhti uu ku sharaxo waxa uu qaban doono iyo waxyaabaha uga qorshaysan wasaaradani. Waxaa ogolaaday 47 xildhibaan oo gacanta u taagay, cidimay diidin, cidna kamay aamusin, guddoomiyuhuna muu codeyn. Sidaasaana uu ku ansaxay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye waxaa ogolaaday 46 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codeyn. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Maxamed Cali waxaa ogolaaday 47 xildhibaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cabdilaahi Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf, dhammaantoodna gacanta ayaa loo wada taagay oo 47 xildhibaan ayaa wasiir ku-xigeenadaasi ansixiyey. Iyaguna waxaa halkani cod gacantaag ah loogu taagay guddida sare ee bangiga agaasimkiisa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xubnaha iyagu la ansixinaya ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdi Ibraahim, Xuseen Cabdilaahi Jaamac, Maxamed Sheekh Xasan, Maxamuud Cawil Ibraahim, Cismaan Sheekh Axmed, Axmed Cali Kaasaali, oo dhammaantood xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay cod gacantaaga ku codeeyeen ayaa waxay heleen min 47 xildhibaan ayaa ogolaaday in xubnahani ay noqdaan agaasimka bangiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ku yahay ansax. Way noo dhammaatay. Berri waa la nasanayaa. Sabtida xeerkii wax ka beddelka iyo kaabista kufsigaa la keenayaa, waa loo soo diyaar garo.